Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaan rajeynaya dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaan oo sameynayaa maaska oo lugaha aan ugu talagalnay. Maaska waxa waaye cajiib ah, maasha Allah. Waxyaabaha aan ka sameynaynana basiid ah, aada u fudud. Lugaha waxay kaaga dhigaysaa lugo aada u qurux badan oo baby ah oo kaal iska arag ah. Waxay u fiican tahay lugaha qaleelka iyo jeexjeexa, daldalaaca lugaha galo. Dead skinkay ka qaadaysaa, lugaha nadiifay ka dhigaysaa, jileecay ka dhigaysaa, maasha Allah. Midabkana way furaysaa, way cadaynaysaa lugaha. Marka ugu horeyso isticmaashidna waa cajabaysaa, isla markii waa arkaysaa isbedelka oo lugaha ay si isku bedelaan, yacni kaal iska arag waa asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Haddii anugu cusub tahay, marka hore waxaa ku leeyahay fadlan channelka subscribe ka taabo, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelina aad si toos ah uga aragtid. Asxaabteeda qaaliga ah oo hore ila joogtana waxaa leeyahay videoga like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah, sharena u dhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin walaalahay, soo dhawaada. Waatana asxaabta alaabtaan isticmaalayno. Alaab waxa waaye iska basiid eh, haddana mafcuulkeeda maasha Allah si fiican u shaqeynayso, kaal iska arag eh. Marka hore waxaa u baahannahay saabuun maqribi. Saabuun maqribida marka waxaan ka qaadanaynaa laba qaado. Waxa waaye asxaabta in saabuun maqribida cajiib waaye, yacni waxa waaye in saabuun si fiican u shaqeynayso, jirka si fiican u nadiifinayso waaye, maasha Allah. Marka saabuun maqribida haddii aa helaynin, waxaa isticmaali kartiin saabuunta liishada. Saabuun liishada marka waxaa sameynaysiin waa hooleysiin, maa wardiga ku qastaysiin. Marka maa wardi markaa ku qastiin way jilcaysaa, maasha Allah. Iyadaba waa fiican tahay, dabiicina waaye. Marka waxaa isticmaalaynaa saabuunta maqribiga, laba qaada yaryar waay. Waxaan ka isticmaalaynaa qaadada isticmaalayna, qaadada weyn ma aha, qaada waxa waaye qaadada yarista shaahigay wax yar ka weyn tahay yacni. Marka laba qaadaan ka isticmaalaynaa oo saabuun maqribi ah. Waxaa ku darsanaynaa oxygen. Oxygenta marka waxa waaye biyaha oo waxa waaye oo kalarka waaye, kalarka meeshka la dhahayo oo timaha la marsado, biyaha kalarka ah waaye oo lagu qaso xawaajibka ama suniyahana waxa waaye maxaa la dhahaye tan loo isticmaalo waaye. Marka oxygenta waxa waaye asxaabta, hadda kahor gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyeen oxygenta biyaha kalarka miya ahaa? Biyaha kalarka waaye oxygenta. Markii qaldaadka lagu darsado oo yacni lugaha iyo gacmaha loo isticmaalayo, waxay ka qayb qaadanaysaa yacni midabkay furaysaa, liishay ka dhigaysaa, way cadeynaysaa lugaha iyo gacmaha marka loo isticmaalo oxygenta, maasha Allah. Marka qaldaadka lagu darsado yacni ama maaskaadka marka lagu darsado, maasha Allah, si fiican ay u shaqeynaysaa iyadana. Marka in oxygenka waxaan ka qaadanaynaa iyadana hal qaado. Waxaa kaloo isticmaalaynaa maa ward. Maa wardiga marka waxa waaye maaskadan ku qasanaynaa. Maaskada waxa waaye in maa wardigaasaan u isticmaalaynaa insha Allah. Marka si fiican isugu qasaynaa. Marka hore waxa waaye oxygenta iyo saabuun maqribida iyo maa wardiga si fiican isugu qasaynaa. Si fiican la rabaa inay iskugu qasmaan insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa waraango. Waraangadan waxa waaye qiyaastii laba qaad camal aan ku darsanaynaa insha Allah. Waraangada marka waxa waaye asxaabta, maaska kasta waxa waaye waraangada lagu daraa, la ina waraangada waxa waaye waxay sameynay, way adkeynaysaa maaskaadka, nafaqana waa laga helayaa, borotiin badan ay leedahay, wayna caddaysaa, yacni jirka aaday u caddaysaa waraangada, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa maa wardiga. Marka waxa waaye maa wardiga ku qasnaynaa maaskada. Maa wardigaan ku darsanaynaa, aan si fiican ugu qasanaynaa insha Allah. Si fiicana marka isku dhex gelinaynaa, si fiican la rabaa inay isku dhex gasho, iskugu qasmaan, si ay yacni hal kareem ay ugu soo baxda insha Allah maaskada. Haddana waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa waxa waaye glycerin. Glycerinka asxaabta waxa waaye asigana maasha Allah lugaha waxa waaye waa qoynaya, jiloocow ka dhigaya, ratuubow siinaya. Waxa waaye maasha Allah glycerinka anaka dhan waa wada naqaanaa. Waxa waaye qaldaadka lagu darsadaa ama waxaa lagu darsadaa kareemaadka, waa lagu qastaa. Glycerinka waxa waaye aad iyo aad waa isna u fiican yahay, maasha Allah. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaan rabnaa in oo kuuskuus iyo waxba yeelanin oo noogu soo baxdo kareem smooth ah oo maasha Allah ah. Marka si fiican iskugu qasaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, maanta alaabada aan isticmaalayno oo qaltada ama maaskada maanta aan ka dhiganayno oo lugaha u isticmaalayno waxa waaye alaabo oo lugaha aad u qurxinayaan, jileecay ka dhigayaan lugaha, ratuubay siinayaan, waa qoynayaan lugaha, waa jilcinayaan, dead skinkay ka qaadayaan, madmadowga lugaha gala waa ka qaadayaan, lugaha waa cadeynayaan, nacuumay siinayaan, cirbaha jeexjeexa galo xataa aad iyo aad ay ugu fiican alaabtan markii loo isticmaalo. Liifaha lagu dhaqo lugaha ama dhagax lagu dhaqo cirbaha markii loogu isticmaalo oo Brush loola isticmaalo. Maasha Allah tabaarakallah. Lugaha marka ugu horeyso isticmaashid, waa yaabaysaa lugahaaga si isku bedelaan ay u qurux badnaadaan. Lugaha waxay kuu noqonayaan luga oo baby ah oo kaal iska arag ah. Marka waxa waye asxaabteeda, waxaa idin leeyahay soo baroobeeya, tijaabiya, insha Allah aada uga wada heli doontiin. Isticmaalkan waxa waye asxaabta, marka ugu horeyso waxa waaye waxaa fiican markasta oo maaska aragtid inaad marsatid inaad scrub soo sameysid si oo maaskada ay kugu shaqeyso. Marka waxa waaye marka hore waxaa soo sameynaysaa scrub. Scrub waxaa jira asxaabta oo lugaha aniga aan u isticmaalo oo aad aan uga helay. Scrubkaas marka wuxuu ka kooban yahay waxa waaye sokor iyo cusbo iyo qaxwo iyo waxa waaye qorfo iyo liin dhanaan iyo saliidda zaytuunka waaye. Intaas waa intaas isku darsadaa. Maasha Allah, lugahana waxa waaye aad iyo aad u qurxiyaa. Sokorta waxa waaye 2 qaado camal aa isticmaalaysa, 2 qaado oo sokor ah. Cusbada marka waa ka yareynaysaa. Cusbada waxaa ku darsanaya hal qaado camal oo cusbaa ku darsanay. Qorfahan waxaa ku darsanaya qaadada yarta ah. Waxaa kaloo ku darsanaya liin dhanaan, nus liin dhanaana ku darsanay iyo saliidda zaytuunka. Intaasaa markaas isku qasanay, intaasaa isku darsanay. Kadibna lugaha scrub uga dhiganay. Scrubka marka waxaa ku haysanay aday ilaa 10 daqiiqa camal scrub ku sameynay, aa lugaha ku masaajeyne. Kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa biyo qandac ah. Biyo qandac markaa iskaga dhaqdid kabacdi markaas waxaa marsanaysaa maaskada insha Allah. Maaskada marka waxaa ku joogaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay ku qalasho waxaa u isticmaalaysaa buraash iyo waxaa kale isticmaalaysaa in liifaha loogu talagalay in cirbaha lagu dhaqo ama dhagax loogu talagalay cirbaha lagu dhaqo isticmaalaysaa. Kabacdi haddana waxaa waaye asxaabta, markii la iska dhaqo laazim waxaa waaye haddana in la ratibo oo la mariyo kareem, kareemka qaaska ku ah oo lugaha u isticmaashida marsanay. Marka kadibna iskaalsooyina isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ugu horeyso oo lugaha asaas uga shaqaysid oo alaabtaas isticmaashid, waa cajabaysaa lugahaaga isla markaas isku bedelaan. Yacni matalan cawadoo kale markaa aad samaysatid oo iskaalsada aad ku seexatid, subaxdii waxaa soo kacaysaa lugahaaga oo aad isku bedeleen oo baby noqdeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isbuucii laba jeer oo samaysatidaan kugu filan. Isbuucii laba jeer haddii aasaan camal aa u samaysatid lugahaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa helaysaa luga aad u qurux badan oo baby ah oo jileec oo kaal iska arag ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, tijaabiya, baroobeeya, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka wada heli doontiin oo idin wada cajabi doonto qaldadeena maanta ama maaskadeena maanta ugu talagalnay lugaha. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga like dhaha, like-tana ka tegin insha Allah asxaabteeda qaaliga ah. Like-ta hilmaamina, like-ta noo saara videoga, videoyaashana noo share gareeya insha Allah, asxaabtiina u share gareeya. Waxaan oo balanay videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.